Wakhti kadib markii oo Nebi Muuse calayhi salaam oo weynaaday oo mucjisadiisa la soo baxay, oo ka mid ahayd mucjisadii oo usha maska ku dhigaayey, markii uu ushiisa mas ku dhigay oo dad badan ay arkeen mucjisadii oo Nebi Muuse calayhi salaam, dad badan waxay rumeeyeen rabbigii Muusa. Aasiya iyadana waxay rumaysay rabbigii Muusa. Kadib Fircoon aad iyo aad ayuu u xanaaqay. Intii oo rabbigii Muusa rumeeyeen ayuu dhahay, hala xiro, hala qabto, hala dilo. Kadib Aasiyana waxaa loo dhahay, adigana Rabbi Muuse ayaad rumaysay miya? Aasiya waxay dhahday, haa. Adiga rabbi ma tihid Muusa, rabbigii waa rabbi wax walba oo uumay. Adiga kii ku uumay waa rabbi, Muusa kii uumay waa rabbi, cirka dhulka wax walba kii uumay waa rabbi waaxid alqahaar. Adiga rabbi ma tihid, wax aad tihid male. Kadib Fircoon wuu xanaaqay, wuxuu dhahay, hala dilo xaaskayga. Waa la qabtay Aasiya, waa la xirxiray, dhagax weyn ayaa madaxa laga saaray. Kadib Aasiya cirka ayay fiirisay, waxaa Ilaahay u bishaareeyey janno oo lu'lu ah. Aasiya aad iyo aad ayay u faraxday, qalbigeeda oo qabooban oo ay aragtay jannadaas iyadoo oo khoslayso ayaa madaxii waxaa laga saaray dhagax. Aasiya waxay ku dhimatay iyadoo oo ay khoslayso oo faraxsan oo rabbi ay rumaysay. Aasiya waa ahluljanna, waxaana loo bishaareeyey janno oo lu'lu ah. Aasiya waa haweenaydii ay soo badbaadisay Nebi Muuse calayhi salaam. Walaalahayga, Aasiya sababta oo jannada oo ay ku muteysatay waa sababtan. Walaalahayga, qisadii oo Aasiya binti Musaaxim halkaas ayaa nagu dhammaaday. Filimkan haddii idin soo gaaro ama qisadan, adinkani sii share gareeya walaalahayga, hana iloowina subscribe, like, share, comment waa xaggiina. Filimkaani waxaa lagu soo haweeyey Studio Saafi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Padova. Waxaana idin soo haweeyey walaalkiina Aslax Aba Saafi.